Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Halkan maanta waxaanu waraysi kula yeelan doonaa Maxamuud Cabdi Cilmi oo loo garan og yahay oday Abu Hureyra, ama naanistiisu aada u caanbaxday oo ay tahay Abu Hureyra, oo in badan kasoo shaqeynayay qeybaha kala duwan ee dowladda hoose xilliyadii kacaanka, xilliyadii ka dambeysay, in badanna kusoo jiray siyaasadda guud ahaana. Waxaan kusoo qaadan doonaa qeybaha maanta labada xisbi ee isugu yimi ee Wadani iyo UCID iyo qaabka ay uga hadleen doorashada, ama iyadoo aan waqtigii la gaadhin inay dibadda kusii doortaan xubnihii maayirkii iyo ku-xigeenkii. Bulshadu siday u aragto, sharcigu wuxuu ka qabo guud ahaan marka la eego arrimahaasi, siday saameyn ugu leeyihiin bulshada, waxa laga doonayo dowladda hoose ee ay qaabilsan yihiin, iyo guud ahaan waxaa looga baahan yahay xildhibaanada laftooda la doortay waxyaabaha ku aadan ee iyaguna saddexda xisbi marka la eego kasoo kala baxay, ujeedada loo doortay iyo waxay bulshada u gelisay juhdiga intaa leeg. Bal Maxamuudo, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waa su-aalo muhiima iyo hawl muhiimahoo maanta taalo weeyaan. Waxaynu ku horeynaynaa horta, waxaynu daba soconnaa raad muddo badan soo jiray oo ah maamul. Wax la ydhaah maamulkiibaa shacbiguna ka qeyb gelaya, dowladduna shacbiga ka koobnaanaysaa, ilaa iyo tuulo la gaadho, ilaa guri qoys la gaadho ayaynu maamulku inuu taabto la doonaya. Waxaynu eegaynaa macnaha golayaasha baarlamaan ha noqoto, dowlad hoose ha noqoto, iyo macnahooda. Waa wax muddo dheer uu soo dhaqmaya, islaamkuna waa ogol yahay in gobol, degmo iyo dowlad intaba laga sameeyo hoggaan. Hoggaanku cid hayso oo la xisaabtanto oo ummadda matelaysana loo sameeyo. Dowladda hoose markaynu kusoo noqonno, waxaynu inagu abuurnay mahe raad baynu daba soconnaa jira oo laga maarmi waayo halkaa in laga sameeyo. Example haddaan soo qaado, beesha meel taalla waxay u baahan tahay inay yeelato maamul unuun, inay yeelato geed iyo khusuusi guddi hawsha fulisa. Waa hadda reerka meesha yaallo keliya. Dowladnimaduna waa intaa. Golayaasha la doortay waxaa laga maarmi waayey dowladda sare marka la waabo in la sameeyo halkii hoose wax gaadha. Waynu ognahayoo waxaa jira dowladda hoose waa saddex qaybood. Laba dowladdaa toosu xukunta, midna waa kan aynu ka hadlayno oo shacbigaa doorta. Labada ay dowladdu xukuntaa waxa weeye guddoomiyaha degmada oo afka qalaad lagu yahaa district commission oo DC la yidhaah, oo dowladdu soo magacowdo, sida barasaabka oo kale ayaa barasaabkuna waa gobolkii, DC-guna waa degmada. Xogayaha dowladda hoose oo maamulka u haya oo isna dowladda ka wakiila. Waxaa la damcay markaa in shacabkiina meesha soo galo oo dadweynihii meesha deganaa oo waxaa nimankan maamulayaan wax ku yeesho. Markaasaa la sameeyey golahan inay deegaanku soo doortaan inta meesha degan kala wada muuqdaan. Muxuu qabtaa markaa golo? Adduunku siisamo kala badan ku isticmaalaa kala duwan. Waxaanu eegaynaa maanta maayar baa laga hadlayaa iyo ku-xigeen iyo doorashadiisi. Caalamka intiisa badan waxaa loo doortaa gaar maayarka, balasaabkana gaar baa loo doorta, madaxweynaha gaar baa loo doortaa oo shaksiyaas soo sharaxa. Saddexdana xisbi baa keenaya saddex nin oo maayarka u sharaxa, nin walba wixii uu doonaya uu sharaxaya. Golaha deegaankuna waa golihii sharci dejinta ee degmada, sida golaha baarlamaanku uu yahay sharci dejin. Wax intaa ka badan ay qaban karaana ma jiro. Waxaa loogu talagalay mimbarka ka midka ee golahaasi inuu noqdo nin isku filan, degan, Hanti meesha ku leh, lexejecelana ka qaba magaalada. Taasi waa tii guud. Halkee lagu dooran karaa baynu eegaynaa su-aashaa uu Siciidina weydiiyey. Siciidow, waxa weeye waxaa lagu dooran karaa marka intaa la doortay isu timaado, ama ka u codka badanaha loo tixgeliyo, ama kii ugu codka yeelaha loo tixgeliyey. Waxa weeyaan ciddii han leh ee doonaysa meesha inay qabato ayaa soo sharaxda. Xubnaha kooban ee 17-ka ah waxaa fadhiisinoo jaargaraynaya marka ugu horeysa ninka ugu da'da weyn. Hadduu ilaa musharax baana kan ku xiga da'da, intii sharaxan baa cod loo qaaday, hal dheeri baa loo kala baxay. Oo maanta ma hayno maayar la doorto electira ma hayno. Waxay qasabtay markaa golihii deegaanka inaynu maayarnimadiina u dhiibno, golihii deegaankana uu guddoomiye ka noqdo, uu labadiiba isku hayo. Ma jirto wax dibadda lagu soo dhiso iyo dowlad in gaaray soo dhisto iyo golo in gaaray soo dhistay. Waxa weeyaan marka meesha la isugu yimaado ayaa la dhisaya.
Aragtidan haddaba maanta ay isugu yimaadeen labada xisbi ee ay ku soo saareen maayarkii iyo ku-xigeenkii, maxay iyadu muujinaysaa xagga sharci ahaan?
Horta sharci ahaanta xeer baa yaala 23 laydhaa la ansixiyey, diwaabeene lagu sameeyey, golayaashu ansixiyeen, laguna dhaqmo oo gobollada iyo degmooyinka lagu maamulo. Kan aynu ku dooranayna xeerka doorashada laydhaa oo isna wuu jiraayo, waa xeer jira. Xeerka doorashada kuma jirto in dibadda lagu soo dhiso golihii deegaanka iyo golo baarlamaantooda, oo ama saddexdii xisbo wada jiraan dibadda ku dhisaan inta hodheer tagaan, ama xabiiskooda tagaanay ku dhisaan, ama laba ka miday dhisaan, ama mid ka midi dhisto. Wax meel ay kaga jirtaa ma jirto. Dadkuna inay fahmaan baa wanaagsan.
Bal intaa waxaynu kusoo gaabinaynaa qaybtii ugu horreysay oo waraysiga ah oo aynu ku qaadaynay Maxamuud Cabdi.